Masha Allah, masha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Ilahi subxana watacala miisaanka xasanaadka ku saaro. Waxaan rajeynayaa rag badan oo quruxlow safka u gala in mataqaana ayay gabdhahaasi maqli doonaan, deetana hadhow insha Allahu tacaala raggaasi laga dulqaadi doona dhibkaasi. Masha Allah, masha Allah, khayr badan Allah ku siiya sheekhuna alfaadil. Walaalayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala programkeenii maanta inoo socday. Aan kula taliya talo ma qaadan, talo waa ti Allah subxaanahu watacaala. Gabagabadii iyo gunaanadkii sheekhuna alfaadil, walaalo aada u tiro badan baa ku jira qolkan, ducay wada codsanayaan insha Allahu tacaala. Walaal maamulka kamid ah, Ibnu Xuseen, walaalkii baa ku dhintay magaalada Toronto la yidhaahdo, oo waxaan rajeynayaa in mar dhow la aasayo haddii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhaahdo. Marka walaalkaas geeriyooday in Ilaahay subxaana watacaala qabriga u nuuro oo uu raalli ka noqdo waad u ducaynaysa sheekhuna, Allah ku barakeeye. Sidoo kale gabar walaalihin ka mid ah oo qolkan wakti badan gelisay, waa Muhaajira amaba Faatma Zahra, labadaba kii loo yaqaano, iyadana inaad u ducaysay insha Allahu tacala, Ilahay subxana watacaala safarkeedaasi ay kusoo arkayso hooyadeed in Ilaahay subxaana watacaala uu ku nabad yeelo, nabadna isugu geeyo. Iyo ducadii caamkii noogu soo gabagabay sheekhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran maajura.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaati alculaa inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, qubuurtoodana uu oga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Su-aasha Munkar iyo Nakiirna malaa'igtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala carabkoodu ku toosiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ooga baryaynaa su-aasha inuu noo dhib yareeyo maalinta qiyaamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kasta oo ayaga ka dambeeyana oo annagu hadda ku jiro daqiiqadan aan hadlaynana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuusan gadaashoodan la fidnaynin, tawxiidkana Ilaahay nagu dilo tabaaraka wa tacaala. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka inuu ka qaado tabaaraka wa tacaala. Inta jiranna Ilaahay tabaaraka wa tacaala jirada inuu ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta qalbigooda hanuun iyo hidaaye Ilaahay tabaaraka wa taala shaytaan uu ka fogeeyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu soo hanuuniyo. Inta xidhanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu xabsiga uu ka soo daayo. Inta jecel inay Qur-aanka xifdiyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu Qur-aanka qalbigooda u furo, carabkoodana u furo, indhahoodana u furo tabaaraka wa tacaala. Inta jecel quluubtooda iyo niyadooda inay ka jarto muusiga iyo wax alla wixii xumaan iyo xan ana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ugu bedelo wanaag iyo nuur iyo iftiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu kulmiyo kelimatu tawxiidna uu ku kulmiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta ah inuu kuwa abaaraysan abaarta uu ka qaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala roob caafimaad qaba dal iyo dunyaba ay ku noolaadaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan nagu sallidin cadaadayada ay ugu wen yihiin shayaadiinta iyo kufaarta ay ugu wen yihiin. Ilaahay inuusan nagu sallidin oo naga adkaanin tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta cid kasta oo xaq u dagaalamaysa Ilaahay inuu xaqa ugu hiliyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan oga baryaynaa culummada mar walba wax noo sheegaysa inuu carabkooda xaqa uu ku caddeeyo, mujtamac iyo bulshadana Ilaahay ku islaaxiyo tabaaraka wa tacaala. Kuweena cusaada Ilaahay inuu soo hanuuniyo, labada kala maqan Ilaahay inuu isku keeno, labada ismaqan kala maqan, labada isdhashay, labada isjecel, labada isqabta, labada wada dhalatay, labada wax ka dhexeeyaan dhammaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu adduunyada isku keeno tabaaraka wa tacaala ayagoo ghaanimiina saalimiina. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaya ducada. Ilahay ha noo aqbalo. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Masha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxana watacaala ku barakeeyo. Walaalayaal, sheekha usoo duceeya Ilahay inuu barakeeyo u xifdiyo, shar oo dhanna inuu ka xijaabo. Shukran ya sheekhuna alfaadil, shukran min alqalbi. Rabbana yaziid laka cilman wacaqlan wacumran wacizatan, wandcu allaha subxaanahu watacaala an yataqabala camalak wayajcalu fi miisani xasanatik, inahu waliyu dalik walqadiru calayh.